Siyaasi Cabdikariin Qaalib Cabsiye Indhaare iyo siyaasi Xasan Cali Bulaale ayaa maanta si wada jira shir sharaa'id ugu qabtay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiintan oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana hore uga tirsanaan jiray golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiyiinta oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waddani waxaanu uga baxnay waa xisbi aan musharax ka sharaxnayn, xisbi reer ka sharaxan yahay weeye oo reer ka taliyo. Kulmiyana waxaanu ku doorannay oo ugu nimi waa xisbi mabdi'iisa iyo go'aan adeegiisa iyo Muuse Biixi waxayna dilay waa tafaraaruq talo baahsan. Waxaanu Waddani uga nimina waa talada baahsan. Kulmiye waxaanu kusoo doorannay Muuse nin cidi dhegta waxu saarto iyo nin lala taliyo toona maaha. Shalay waad arkayseen Ceerigaabo qabowgu wuxuu marayey 9 digrii. Waad arkayseen dhallinyarada feedhaha qaawan ee rabitaankooda iyo taageeradooda xisbiga muujinayey. Waa degaamadan ka soo jeedo gobolka Sanaag. Codka yaalla ee beesha galbeedka Sanaag ama bariga Burco waa 45,000 oo cod. Weligii intii doorasho dhacaysay Kulmiyaa wanka ka geleeyey, cidda siinaysayna waa beeshayada. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu Muuse siino siduu Muuseba hore noogu gashaday ee Hargeysa Kulmiya wanka uga soo bixi jiray. Ma nihin bulsho abaalka ilowda, dad gudaanu nahay abaalka. War waxbaa la isdilay, haddii cid la isdilay Muuse cid la dagaalamay. Dee annaba reerkan codka naga rabaa ciro reerkiisaanu isdilay. Haddii reer reer noqoto, Somaliland oo dhan bay isdishay, taa waa laga soo gudbay. Cid bay isdishay iyo waxaa laga baxo, nin waliba barnaamijkiisa siyaasadeed soo bandhigo.
2 wiig, 10, 2 wiig ka hor meelahaas waxaanu ka soo baxnay xisbiga Waddani. Sababahaanu uga baxnayna waxaan ku sheegnay iscasilaadaydii oo aanu ku iftiiminay. Shacabkana waxaanu u sheegnay in xisbigu ama waxa weeye aanu taladii la wada lahayn. Talabaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa nin dhalinyaro ah oo saxafi ah oo waxa weeye gacanyaraha Xirsi gacanyare u ah oo la yahaa Muniir Xirsi buu gacanyare u ahaa, nin weriyaa buu ahaa. Anu ma garanaya dee weriyaashu iyo saxaafaduhu goorta ay noqdeen siyaasiyiinta ee TV-da soo fadhiisanayaan leeyihiin waxaanu nahay, waxaanu ka hadlanaa oo aanu cid baanu cambaareynanaa. Maalin dhexdaas waxaan arkay isagoo cambaareynaya Xasan Kaafaadhi, afhayeenka xisbiga. Runtii may ahayn in adigoo inan weriye ah oo dhalinyaro ah oo Xirsi gacanyare u ah inaad dhaliisho ama wax ka sheegto siyaasiyiinta waaweyn ee waxa weeye xisbiga Kulmiye. Waa kuu sharaf darro. Anigu waxaan ku odhan lahaa kamaraddaa iyo waraaqaha Xirsi daba sido intaasay shaqadaada ku eg tahay baan u malinayaa.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.